الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام رحمه الله: فترة الإصرار بالدعوة المباركة. Wuxuu ku saabsan yahay fatrat lisraar, marxaladii iyo xilligii siraysiga, bidacwati, dacwadii la siraysanayay, dacwadii almubaarakati la barakeeyey. Yacni diinteennan bilowgeedii ayaan ka soo hadalay. Haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam umbi'a biiqra wa ursila bilmudathir, iqrana haddii nabinimadiisa ka bilaabatay, mudathirna rasuulnimo loogu daray oo la yihi qum fa andir, digiddii nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam, xaaladaasi la amraayo dhulka waxaa haystay gaalo, jahli baa haystay, dulumaad iyo mugdiyaal fara badan iyo shirki iyo kufri baa ku jiray, cadow gaamuray oo dhaqankooda aada ugu fara adag oo aan qaadan karin waxaad haysataan baa baatil ah ayaa waddanka gacanta ku hayay. In marka xikmadii waxay noqotay in loo sameeyo dacwada iyo gaadhsiinteeda iyo indaarkii nabiga la amray fulinteeda hadba qaabka ay suuragal ka tahay, hadba sida suuragal ah ayuu nabigu dacwada ku waday sala allahu aleyh wasalam. Hadday suuroobi weyday inuu si calana oola jahro oo dacwadaas bilowga markaaba dhulka lagu baabi'inayo oo markaaba gogosha lagu galayo oo dadkeeda markaaba la tirtiri oon tabar loo haynin, in la siraysto oo si siri oo qarsoon ay ku socoto ilaa xoog laga yeesho oo hadda ay ka gaadho xad aan la baabi'in karin, haba laga xoog badnaada, laakiin xad ay muuqan karto oo dad isku hadlayn karo oo qiimo badan oo wanaagsanna ay dacwadiiyo diintii qaateen. Marka alisraaru bidacwa ayaa bilaabatay. Ibtada'ad, waxaa bilaabatay hadihi alfatra, fatradan iyo marxaladan almubaaraka la barakeeyey ee dacwadu ay kusoo meel gaadhay oo si qarsoon oo siri ah ay ku bilaabatay, waxay ka bilaabatay min nusuuli qowlillaahi caza wajal, ilaahay qowlkiisa soo degiddiisay ka bilaabatay. Uu yidhi: yaa ayuha almuddathiru, midkan isdadayow, qum istaag oo fa andir, dadka u dig, cadaab iyo naar ooga dig, wa rabbaka, rabbigaana fakabir, weynee. Aayaddaasi ka bilaabatay oo indaar iyo digitaan iyo wuxuu sheegid baa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yiri sidaas inuu marka uu gaadhsiiyo ayaa bilaabatay. Si qarsoon baa marka ku socon kartaa mooyeene, intuu mimbarka fuulo ama kacbada u istaaga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhawaaqi karo. Wa qowlihi caza wajal, iyo ilaahay qowlkiisay ka bilaabatay fatradaasi qarinta: fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin. Fasdac, muuji, bimaa tu'maru, waxa lagu amraayo, wa acrid, kana jeeso, can ilmushrikiina, gaalada. Marka gaadhsiiyo adigayna kuwa ekaanino, dadka kale gaadhsiiyo, ha maqlaano, mushrikiintana ha isku taagin baa layidhi, oo waxba ha isku maaratay, hala murmin oo ha u muujinin cadaawad. Wa qowlihi, iyo ilaahay qowlkiisa caza wajal uu yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin, waxaad u digtaa Nabi Maxamed oo qaraabadaada kuusii dhow, waqfad janaaxaka, dhinacaadana u jilci oo liman dad u raarici itabacaka ku raacayo min almuminiina muminiina. Fa in casawka, hadday ku diidaan, faqul, waxaa tidhahdaa: inii barii'un, beri baan ka ahay oo banaankan ka taagnahay, mimaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan oo shirkiya kufri ah, beri baan ka ahay dheh. Marka aayadahaas hadday soo degeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa bilaabatay, sidii hadba suuragal ayuuna u bilaabay. Kadib baa waxay noqotay inuu haddana la jahro oo marxala jahriya ayaa haddana bilaaban doonta kadib. Wa akada alculamaau, culummadu waxay adkeeyeen calaa ana muddata hadihi alfatra, fatradan iyo marxaladan siriga ee dacwada hoos loo waday muddadeedu kaanad inay ahayd 3 sanawaatin, 3 sano ayay ahayd oo marxala siriya. Saddexdaas sano ayuu nabiga calayhi salaam dacwada waday, si hoosena u waday, intii raacdana iyaguna si hoose oo qarsoon ayay dadka u gaarayeen, alistisaal alfardi, si qof qof ayay dadka u gaarayeen. Faqad ijtahada annabiyu, Waa ka marka nabiga siduu u howlgalay calayhi salaatu wasalaam. Faqad ijtahada, wuxuu nabiga wuxuu ku dadaalay annabiyu nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam fi hadihi alfatrati, fatradan iyo xaaladan iyo marxaladan, fii dacwati man, dad inuu u yeedho, yaglibu calaa danihi, malihiisa nabiga uu gaalib yahay, annahu mankaasi sayadkhulu, inuu soo geli doono, fi hada diini, diinta. Dadkuu isleeyahay diintay kaa qaadan doonaan, kalsooni baad ku qabtaa, keluu nabigu raadsanaya calayhi salaatu wasalaam. Kuwa kale waa iska garamari, kuwa kale wuu dhaafi. Midkuu isleeyahay warkaada kaana sheegi mahayo, warkaadana wuu qaadanoo wuu ku dhegaysani, ayuu nabigu gaaraya calayhi salaatu wasalaam. Calaa danihi man sayaqlib, man yaqlib, man qof buu nabigu gaaraya yaqlibu uu ka qaalib yahay calaa danihi, malihiisa uu aada ugu malaynayo, annahu sayadkhulu, inuu geli doono, fi hada diin, wa sawfa, wa anahu sawfa, inuu yaktumu, qarin doono, amrahu, amarkiisa, amarkiisana uu qarin. Oo haddii xataa uuna markaaba istijaabo helin oo fikir iyo talo uu iskugu noqonayo, inuu warkii sii baahiyo, Maxamed baa ii imaadayo, war aan la yaabay uu ii sheegay, ma dhahayo, shib buu dhihi, waa u qarinayaa. Dadkaasuu nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Wa haadaa, arrinkaasna si hoosoo dadka loo gaaro, arrintuna iyadoo jahri iyo dhawaaq gaarin aan lala dhawaaqinay, si qarsoon wax loo sheego, min baabi siyaasati sharciya, siyaasadda sharciga ay ku dhisan tahay. Asiyaasa sharciya waxaa weeyaan dadka oo la anfaco hadba sida ay tabartu iyo taagtu tahay, dadka oo loola khidaabo hadba qadarka ay cuquushooda iyo maskaxdooda ay wax fahmi karaan, dadka oo loola hadlo hadba alahamu falmuhim, say u kala muhiimsan yihiin, iyo muraacaatu alawaliyaat, arrimahaasay u kala horeeyaan oo la dhowro. Arrimahaasa waxaa la dhaha siyaasa sharciya. Mujtamaca hogaamintiisa iyo wax uqabashadiisu waxay mar walba ku soconaysaa hadba xaaladda iyo duruufta iyo baahida iyo inta qofkan asaga waxqabadkiisa uu gaari karo. Min baabi siyaasa sharciya bay ahayd. Waa xikmad uu nabiga calayhi salaam wax ku maamulayay oo dacwaduna ay ku socotay, wasaa-ishaasi hadba u noqonaysaa sida ay tahay duruufta iyo xikmadu. Wa hada min baabi siyaasa sharciya wannadari, wa min baabi nadari almaslaxi, waa aragti ku dheehan maslaxad, lidacwati, dacwada loo maslaxinayo. Annadar waxaa la fiirinaya diinta dadka in la wada gaarsiiyo, waa maqsadka, waa gaayada. Laakiin cinda alwasaa'il, wasiiladu mar walbaba waxaa la mari adariiqu alanjac, jidka ugu naajixsan ee macquulka ahee maslaxadu ay ku jirto ayaa la fiirinaya. Marka wuxuu ahaa nabigu calayh salaam itisaalka fardiga dadka uu gaargaar ugu kulmaayo, inta asaga uu ku qanacsan yahana uu gaarayo marka hore, waa nadar almaslaxi, waa aragti maslaxad ah, lidacwati, dacwadana maslaxa u ah, maslaxad bay ku saabsan tahay, dacwadana loo daneynayaa. Fa yajibu alisraaru, in la qarsadaa waajib ah, bidacwati, dacwada. Oo haddii aad mabda wadato, mabda'aadaana dhulka aad ka wadado ay yihiin dad kasoo horjeeda oon haddow dhibaato kuu gaarsiin kara, inaad dacwo siriya aada isticmaashaa la rabaa, oo aad u danaysa dacwadana, madcuwa loo yeerayna u danayso, adiga daacigana isku danayso intaba. Marka wuxuu leeyahay fayajibu alisraaru, in la siraysto, bidacwati, dacwada waajiba, idaa goortii bay waajib tahay siriyada dacwada, kaana aljahru, in lala jahro ay tahay, yaduru, mid dhibaya, bihaa dacwada. Haddii jahriga iyo dhawaaqa uy dacwada dhibi oo meeshaasay ka muuqdeena ka gaara, baabi'iya halka ayaga ku fadhiisiya hal madfaca si iftiinka asaga uu baaba'o ayaa ka dhalanaysa haddii lala jahro. Marka dacwada iyadoo si hoose u hulaaqda oo in yar in yar ma loo wado oo dad markaa muhima garabkaada ay noqdaan, meelaan laga soo qaban karin dacwada ay gaadho, hal mara markaa ka gees ka gees aadaanka uu ka wada yeero ayaa la rabaa. Ida kaana aljahru, hadduu jahrigu yahay, yaduru biha, mid dhibaaya. Fadaca anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga wuxuu u yeeray kow zawjatahu, xaaskiisii Khadiija ahayd binti Khuwaylid. Waxaa khayrka ee wanaagga ah reerkaadaa u mudan una owleysan, ayagaana dadka kuugu dhow, hadday ku raacaana garab iyo gaashaan bay kuu noqon, khayrkii wanaaggana ayagaa u hormaraya. Marka xaaskiisii buu nabiga ku bilaabay sala allahu alay wasalam, Khadiija binti Khuwaylid. Wa kaanad, waxay noqotay awala man aslam, qofkii u horreeyay islaamo oo min annisaa, haweenka kamid a ayay Khadiijo noqotay, radia allahu canha wa ardaaha, biduuni munaasic. Qof ku haysta ma jirta martabadaas iyo darajadaas, koobkaa qof ka qaaday ma laha. Gabdhaha iyaga ugu horreysa wax islaama.
Wadacaa wuxuu nabigu u yeeray haddana sadiiquhu saaxiibkiisi, aladii saaxiibkii huwa asagu mawdicu hiqatihi, kalsoonidiisa booska ka taagnaa, boos kalsooni ah, mawdicu hiqatihi, kalsoonidiisa meesheeda ahaa, wa amiinu sirihi, sirtiisa kii uu ku aaminay ahaa. Thaaniya thnayn, laba kii ku labeeyey, id humaa labadaa markay filgaari ku jireen, kii nabiga labada ku ahaa waa Abubakr Sidiiqe, ayuu haddana ku xijisiyey Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Kanuu ku xijisiyey saaxiib hore oo qadiim ah, kalsooni iyo ay ka dhexayso iyo is-aaminid ay ka dhexaysay ahaayeen. Marka markii dambena waa ka isla hijrooneen thaniya thnayn id humaa fi lgaaridan, waa bacda albictha, maaha qabla albictha, saaxiibo hore oo god isla geli jiray maaha. Waa markii hijradii bacda 10 siniin oo bacda 13 sana, 10 sano kadib ayay isla galeen, iyagoo hijradii cararkii islaamka ay la cararayeen ayay halkaa isla galeen. Marka saaxiibkaasna wuu ku bilaabay ragga xaggiisa dacwada nabiga sala allah alay wasalam. Falam yataradad, soo maartid, Abubakar kama taradadin, kama labalabaynin, kama fikirin, ma dhihin bal warkaadan waxbaan oogu noqoniyo dib baan u fiirini. Wuxuu og yahay Nabi Moxamed calayhi salaam runtiisa, amaanadiisa, cadaaladiisa, akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa ogyahay inuu dadkao dhan agtooda intaasoo sifaa ku leeyahay oo ammaano iyo run looga bartay, ilaahayna uuna been ka soo sheegaynin baa la ogyahay. Ninkaas saasee dadka u run sheegaya ee amiin loo bixiyey inuu tusoo istaaga ilaahay ku been uunto uuna dhehaynin nabi baan ahay oo waxaan jiri uuna sheeganaynin ayaa Abubakar radia allahu canhu ka dhaadhacsan oo uu fahmay. Wa kaana awalu daaciya, wa kaana wuxuu Abubakar awala daaciyatin, daaciga ugu horreeyay fi lislaami, islaamka gudihiisa, bacda Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Nabigeena kadib qof daaciya oo yidhaahdo war tawxiidka qaat oo nabiga ku dabafayla oo raaca waad liibaanaysaane, Abubakar baa ugu horreeyey radia allahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa bibarakati islaamihi, Abubakar islaamnimadii uu soo islaamay barakadeeda, wa dacwatihi, iyo dacwadiisii barakadeeda, waxay noqotay hullatun, koox mubaaraka la barakeeyey inay dakhalad soo gashay fi diini, diinta. Barakadii Abubakar dacwadiisii dad koox oo mubaarakiin oo qiimo badan ayaa islaamnimada soo galay oo warkiisa soo qaatay radia allahu canhu wa ardaa. Waa sidaad moog tahay dacwada haddii meel ay ka ooganto in la isqaybiyo oo nin walba dhan u dhaqaaqaa la rabaa, oo raggu dhan u dhaqaaqo, gabdhuhu dhan u dhaqaaqaan, dhalinyarada dhalinyaro la aadaan, odayaasha odayaasha aadaan, oo ninkii madax gaadhi madaxda gaadho oo la kala dhaqaaqo, nin walba diinta uu wax kusoo biiriyaa la rabaa oo wax kusoo daro. Marka Abubakar radia allahu canhu ushuu jabsaday, waa dhaqaaqay. Hadduu dhaqaaqay isagana saaxiibadiisi ku kalsoonaa ku bilaabay. Waa dacwa siriya. Wa kaana bibarakati islaamihi, islaamkiisa Abubakar barakadeeda iyo wa dacwatihi, dacwadiisa barakadeeda, hullatun, koox mubaaraka la barakeeyey inay dakhalad soo gashay fi diini, diinta ayaa barakadiisii kamida. Wa kaanat waxayna noqotay hulladaasi, hulladaa iyo kooxdaasi, min asaabiqiina alawaliina, kuwii diinta u dhaqay oo u hormaray, alawaliina uguna horreeyay wax islaamo ayay noqdeen. Raaca hore, alraciil alawal baa la dhahaa, alraciil alawal, raaca horay galeen. Wa kaanat lahaa, hulladaasi iyo kooxdaasi, lahaa waxaa u sugnaaday fil islaami, islaamnimada gudahaysa, acdamu badlin, dhiibid midda ugu weyn, ay naf iyo maalba dhiibaan, xikmad iyo muxuu aha xinkaba ay dhiibaan, wax allaala wixii caqli iyo xikmada iyo caqli iyo maal ay haysteen bay ku bixiyeen diinta. Wa balaain wa acdamu balaain, wacdaro midka ugu weynaa ayay muujiyeen, wacdarada ugu weyneyd. Balaa yani imtixaan iyo wacdaro iyo arrin dadku ay maaratay u aayeen oo weyn bay qabteen. Wa kaanat lahaa waxaa u sugnaatay hullada iyo kooxdaasi fil islaami, islaamka dhexdiisa, acdamu badlin, bixin iyo catiyo iyo siismo iyo diinta wax lagu bixiya ta ugu weyn bay la imaadeen. Wa balaain wa acdamu balaa, wacdarihii ugu weynaa ayay muujiyeen. Fa radia allahu canhum ajmaciin, allaha dhammaantood ka raadli ahaado ragga ayaga qiimaha badan, hadday noqoto Abubakar oo dacwadii bilaabay iyo hadday noqoto asxaabtiisa uu ku qanciyey. Minhum waxaa kamid a ragga Abubakar sababta u ahaa ee sababtii kusoo islaamay qiimaha badan Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Waa rijaal kullu minhum bialfi rajul, waa rag halkii ninba 1000 nin u dhigmaa, halkii ninba 1000 nin bu udhigmaa. Cuthmaan binu Cafaan baa kamid ah radia allahu canhu, dhunnuurayn, labada nuur loo nisbeeyey oo Nabi Maxamed calayhi salaam labadiisa gabdhood baa yuu iskaga dambeeyey, loo xiskiisimay, Ruqaya iyo Umu Kalthuum. Wazubayr ibnu Alcawaam ayaa kamid ahaa, wa huwa xawaariyi rasuulillah, rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam dadkii u gargaari jiray khaaska u ahaa, khawaasu rasuulillaah ayuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah.
Oo nabiga calayhi salaam baa ku magacaabay likulli nabiyin xawaariyu wa xawaariyu Zubayr buu yidhi. Nabi walbaba wuxuu leeyahay asxaabtiisa dad u gaar ah oo u khaas ah oo danihiisa iyo arrimihiisa iyo garab taagan mar walbaba. Aniga xawaarideeda waxaa ka mid ah Azubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu wa ardaah. Wa huwa ibnu camatihi, eedadiis wiilkeedii wey, Safiya binti Cabdilmutalib ayaa dhashay, oo nabiga asaga laba walaalaa ka dhashay oo eedadii baa dhashay. Wa Cabdiraxmaan, midka saddexaadna ee Abubakar ku soo islaamay gacantiisu, Cabdiraxmaan binu Cawf wey Azuhri, isaguna waa ninkii qiimaha badnaa. Wa Sacad bin Abi Waqaas weeyaan ninka afaraad, khaalulmustafa, labaduba Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam abtiyaashii weeyaan. Sacad buu si gaara dhihi jiray hada khaali nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka raggaasi, wa Dalxa binu Cubaydillaah, Dalxat alkhayr, isaguna wuxuu ka mid ahaa raggaas, ninka shanaad wey. Wa kullu haaulaai, raggaasoo idil, aladiina waa kuwii dakhaluu lislaama, islaamnimada ku soo galay, calaa yadi Abibakar, Abubakar sababtiis, min alcasharati almubashariina bay ka mid ahaayeen, 10kii loogu bishaareeyey radia allahu canhum ajmaciina, jannada ayayna ka mid yihiin. Rag qiimo badan wey ragga ayaga. Wa kaana awala man aslam, wa kaana awalu man, dadka ugu horreeya oo aslama islaama, min alghilmaan, wiilasha yaryar iyo carruur dhalinyaradana waxaa ugu hor islaamay Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wa kaana Caliyun awala man aslama min alghilmaan, carruurta ama dhalinyarada ninka ugu hor islaamay wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa Cali cumrigiisa ibna 8 siniin, 8 jir buu ahaa. Wa qiila akthara min dalika, intaa waa ka weynaana waa la yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa Cali min saabiqi sacaadatihi, liibaantiis iyo nasiib badnidiisa u hormartay, annahu asaga inuu kaana ahaa fii kafaalati rasuulillahi. Nasiib wuxuu ku helay oo sacaado iyo liibaantiisa ay u hormartay ama sacaadadii u horreysay ee uu ku helayba waxay ahayd inuu noqday kafaalada rasuulka. Nabigaa soo korsaday calayhi salaatu wasalaam, adeerkii Abu Daalib oo soo koriya oo tabar yaraa oo iska tabar yaraa ayuu ka soo qaaday oo yidhi: "Kan aniga igu daah, anigaa korinaya oo bal gacanta ku hayne." Markaa dee ninkii nabiga nan noolaa buu ahaayo nabiga kafaaladiisa ku jiray, inuu kafaalada nabiga galo, Abu Daalib carruur badan buu lahaaye, yaa waxay ka mid tahay saabiqu sacaada, sacaado iyo liibaan iyo nasiib badni iyo ayaan badni u hormartay bay ahayd, annahu kaana fi kafaalati rasuulillah, rasuulka kafaaladiisa inuu ahaa sala allahu alay wasalam, oo guriga weliba ku noolaa, dhari ninkii u dhowaa dheeftiisa iskale wey. Markii u horreysaba dacwadii dadkii muxuu ka mid noqday, dacwadii iyo muxuu ahaa tarbiyadii nabiga calayh salaam iyo muxaadaradii guriga ka socotayba ninka horreeya helay buu noqday, ka qayb galay. Wa kaana wuxuu ahaa awala man aslama, qofkii u hor islaamay, min almawaali, dadkan addoomaha ee la xoreeyeyna waxaa ugu hor islaamay Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu wa ardaah, xibu rasuulillah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam aad uu u jeclaa ninkaa asagoo xibu rasuulillah la dhihi jiray, oo wiilkiisana ibnu xibi rasuulillahi la dhihi jiray Usaama ah. Ninkaasaa mawaalida iyo addoomaha ugu hor islaamay. Wa kaana ghulaaman, addoon buu ahaa, likhadiija, Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, zawjadii nabiga calayhi salaam, addoon ay leedahay buu ahaan jiray. Fawahabathu lirasuuli illah, nabiga calayhi salaam bay u hibaysay sala allahu alay wasalam, lamaa tazawajaha, markuu nabiga Khadiijo guursaday, addoonkeedii nabiga siisay. Waxay tihi: "Kan adigaan kugu ogahay, ha kuu khidmeeyo, arrintiisa gacantaada ku jira, rasuul Allow." Ghulaam buu ahaa. Weliba markii hore dad addoonnimada waa la isku soo dhiidhiibay, isagoo yar unbaa dad soo qafaasheenoo saasuu marka isagoo carruuroo yar ayaa gacanta reerkooda ka soo baxay. Waa damba nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam oo haddii dacwadii ay muxuu aha ay dhaqaaqday oo khayrkii uu muuqday oo Zayd radia allahu canhu nin weyn uu yahayba, yaa reerkoodii baa imaaday. Reerkoodii iyo asalkoodii baa warkii maqlay, way imaadeen. "Wiilkaanagii baan u soconay," bay dheheen, "inuuna raacaan rabna odna raaciso," nabigay ku dhahayeen alayh salaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wakaa ninkaa weyn weeyaan, haddaad kaxaysanaysaan kaxaysta," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yihi: "Kalla." Meesha masalat alcaqiida, masalat alwalaa walbaraa baa soo gashay. Nabiga calayhi salaam baa lagu furanayaa, wax walbaba laga horreysiinaya sala allahu aleyh wasalam, oo aabe iyo hooye iyo walaal iyo maal iyo adduun oo dhanba Nabi Maxamed baa laga jecelyahay sala allahu aleyh waali wasalam. Marka Zayd binu Xaaritha ugu horreeyey. Wa kaana qulaaman likhadiija fawahabat lirasuli sal slam, u hibaysay lama tazawajaha, markuu nabigu gursay. Uma dakhala bacda hadihi thulla, kooxdan ayaga ee qiimaha badan ee soo sheegnay kadib waxaa soo galay, uma dakhala waxaa soo galay bacda hadihi thulla, kooxdan ayada ah kadib, alfaadilati ee fadliga badan, qiimaha badan, allatii sabaqat laha sacaadatu, sacaadada iyo liibaantu ay u hormartay kadib, wa sabaqat ila aliimaan, iimaankana u soo hormaray, u soo dhaqtamay, Iyo walcibaadati, cibaadada kooxda u soo dhaqtantay kadib waxaa soo islaamay hullatun ukhraa, koox kale, kariima, qiimo badan, faadila, fadli badan, minhum uu ka mid yahay Abu Cubaydata bnu Jaraax, amiinu hadihi lumma, ummadan ayadaa amiinkeedii. Laqabkaas qof la haysta ma leh. Ina likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abu Cubaydata Caamir Jarax buu nabig aleyh isalatu wasalaam yiri. Yani ummad walbaba waxay leedahay nin martabada iyo magaca iska leh oo qofka aamin, amiin markii la dhaho laqabkaas caan ku ah oo mutaystay oo asaga maaragtay lagu magacaabay oo lagu sharfay. Ummadan Abu Cubayda bnu Jarax baa waxaa la dhahay amiinu hadihi lumma. Wa Saciid binu Zayd baa isagana ka mid ah kooxda labaad, min alcasharati almubashariin bay labadaba ka mid ahaayeen. Saciid binu Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl ayuu ahaa. Aabihiina dee ninkii ahaa Zayd binu Camr ibnu Nufayl, axad alxunafaa ayuu ka mid ahaa, dadkaan diinta bedelin ee Tawraad iyo haystay buu ka mid ahaa, isaga iyo Waraqa binu Nawfal iyo ayaa ahaayeen. Wa Khabaab ibnu Arat asaguna saabiqiintii buu ka mid ahaa raaca labaad. Wa Cabdullahi ibnu Mascuud baa ka mid ahaa. Wa Asmaa, Asma bintu Abi Bakar, iyo wa Caaishatu, Caaisha bintu Abibakar. Waqad aslamat Caaisha radia allahu canha, umunaa Caaisha waxay soo islaamtay wahiya tiflatun, ayadoo gabar yaroo saqiira yar, ayadoo yar bay soo islaamtay radia allahu canha, ayadoo yaroo caruura ayay islaamtay. Amaa Asmaa, walaasheed Asma oo ka weyneed, fa kaanad waxay ahayd mutasawija, mid mutasawijo oo la qabo ayay ahayd, biZubayr ibnu Cawaam. Ha, waa la qabay, Zubayr ibnu Cawaam baaba qabay markay soo islaamaysa, way ka weyneed marka. Watawaalaa, waxaa xiriiray marka islaamul afaadili, raggii qiimaha badnaa islaamnimaday soo islaameen, min Qurayshin, Quraysha afaadilku, Quraysh iyo mawaalidoodii qiimaha badnaa ayaa soo islaamay, islaamnimadooda isla xiriidhay oo israraacday. Fa aslama, waxaa soo islaamay Jacfar bin Abi Taalib oo ibnu cami rasuulillaahi ah, wa imraatuhu, xaaskiisii Asmaa bintu Cumays la hijrootay, Walarqam binu Abilarqam, wa Cuthmaan binu Madcuun akhuu rasuulillaahi min aradaaca, nabiga isku naas nuugeen, wa Camaar ibnu Yaasir, wa Suhayb iyo aabihiis Yaasirba, wa Suhayb binu Sinaan Arruumi radia allahu canhum. Intaasoo qiimaha badan ba haddana soo islaamtay. Walam takun idacwatu, dacwadu maynan ahayn fi hadihi alfatra, diinta oo dadka loogu yeeraayo oo khayr iyo wanaag loogu yeeraayo dacwo loola jeedaaye, lam takun idacwatu, diintaasi dacwada loogu yeeraayo, fi hadihi alfatra, xilligaasi maynan ahayn calaniya, mid calani ah oo banaanka taalo oo la muujinayo oo lala jahraayo maysan ahayn. Tuqaamu, laga istaagayo oo laga oogayo, fil andiyati, golayaasha, alcaamati, caamka, meelaha andiyada ahee naadiga ee laiskugu imaado ee ama habeenadii lagu fiidsado ama lagu sheekaysto ama gabayada laisku dhaafsado, meelaha iyada andiyada la yidhaahdo ee golaha ah, meel laga taago oo laga ooga maynan ahayn dacwadu. Walmajaalisa iyo majaalista, meelaha la fadhiisto, iyo walmaxaafili, xafladaha. Xafladaha lama geyn jirin oo lagama dhex hadli jirin. Hal hal baa dadka loo siibanayaa, hal hal baa loola hadlaya oo loo qancinayaa. Inamaa taquumu, dacwadu waxay ku taagneed xilligaasi cala alistifaa, doorasho ashaksi oo qof qof ah, istifaa shaksi ah, yacni qof qof baa la ishaafalaataysan jiray oo qof qof baa la istihdaafaya oo la tooganaya oo la raadsanaya. Wa taqdiiru daaciya, iyo qofkan daaciga ahee dadka u yeeraya inuu qadariyo lidabiicati almadcuu, qofka loo yeerayo dabeecadiisa, intuuna ku dhaqaaqin. Marka hore daraasuu samaynayaa, hebel iyo xiriirka udhexeeya, hebel iyo shahaamada iyo khiyaarnimada lagu yaqaano, hebel hadduuna ku qaadanin, xataa warkaada qaadanin, dhibkaasoo gaari mahayo. Arrimahaasuu daraasaynaya oo u qumaya. Markaasuu deena leeyahay: "Hebelow, arrintanaa jirta, bal adiguba fiiri." Fidradiisu ataagaya o leeyahay: "Caqligaada bal adoo kaashanayo bal u fiirso aalihadan iyo asnaamtan iyo adduunkan iyo koonkan maamulkiisa rabbigii abuuray u fiirsa," buu leeyahay. Maxamed waa Maxamedulamiin calayhi salaam, ma u malaynaysa inuu nabi Ilahay ku been uumanayo? Ninkaa runta iyo weliga aan run mooye wax kale laga maqal. Saas u kala u raadsan jireen. Waa arrin wanaagsan itisaalka fardiga. Mararka qaar wuxuu ka fiican yahay hadalka caamka ee dadka loo wada sheegayo, oo qofka inta si gaara oo gacanta u qabato aada la baxdo meel aad isla tagtaan oo shah wada cabtaan, sheekaysataan oo dholo caddayso, hadaydan aad warkaad wada u sheegto, ixtiraam iyo wuxuu dareemaya qadarin. Wuxuu kaloo dareemayaa kelimadan in asaga ku qotonto, asaga inay ku qotonto, si gaara asaga ay u taabanayso ayuu dareemi. Meesha dadka caadi haddii loola hadlo, dee nin walbaba waxa wey kakalu isha ku fiirino gaardaymo iyo dadka caamkaabaad ku jirtaa, adiga maarata warkan kuma saameynayo buu iska dhihi karaa. Qaala alustaadu, wuxuu yihi Muniir Lqadbaan, ninka asagaa wuxuu yihi saaxib almanhaj alxaraki lisira nabawiya, kitaabkaasuu leeyahay. Ninkaas wuxuu yihi: "Lam nasmac, ma anan maqal, fi hadihi almarxala, marxaladan dacwadu ay si siriha ku socotay, can ayi sidaamin, wax isku dhac ah oo waqaca dhacay, bayna hada almujtamac, Mujtamacan alislaami ee islaamiga ah, annaashi ee curdanka ee hadda soo dhashay, iyo wa bayna almujtamaci aljaahili, mujtamacii jaahiligaha ee gaaladaha, wax isku dhac ahoon hayno ma jirto muddada ayada. Isku dhac ma dhicin, ha, isku dhac ma dhicin, waa la iska ilaalinaya. War hebel ha lagu taabanina, hebel ka leexda, hebel aan gaar oola faqno, sidana lagu haldhabaysanaya, haldhabadaasa lagu watay oo hadba maalin baa mid yaa lasoo xergelinaya. Lam nasmac, maanan maqal, fi hadihi almarxala can ayi sudan isku dhac waqaca inuu dhacay bayna hada almujtamac alislaami annaashi ee cusub ee bilowday iyo wa bayna almujtamaci aljaahili, wax isku dhaca fatrada lama soo sajilin, lama soo qorin. Fa afkaaruhu, afkaartiisa diinta iyo dacwadaas xilliga siriga, gayru muclana, mid aan la iclaaminaynin bay ahayd, ilaa liman qof unbaa loo iclaamin oo loo sheegi, yurjaa la rajaynayo indimaamuhu inuu usoo dumo lihada tajamuc alislaami, mujtamacan islaamiga ee alqaa'im hadda istaagay, ninkii lagu qanacsan yahay ee rajo lagu qabo inuu dadka kusoo biiri doono ehlu khayrka unbaa hoos loo taabsiinayay. Ilaa liman yurja indimaamuhu inuu usoo dumi lihada tajamuc, dadkan kulankan alislaami ee islaamiga ee alqaa'im hadda istaagay, kooxdan islaamka ee hadda ismaratay, inuu kusoo darman qofkii loo arkaayo unbaa loo sheegi jiray. Walaysat idacwatu lmuclana, dacwadii muclankeeda la iclaamiyey la muujiyey maynan ahayn, ma aha, laysat ma aha addacwatu dacwada almuclana ee lala iclaaminayo hadafan, ma aha hadaf qaa'iman taagan fiiha diinta iyo dacwada uma taagno. Hadaf oo qaa'im lidaatihi oo maqsuudu lidaatiha ma aha in dacwada lala jahro, mikrafoona la qaato. Ujeedadu waa in dadka wax la gaarsiiyo, si hoose haddaad u gaarsiin, habeen haddaad gaarsiin, haddaad maaragtay u baaqi, haddaad masjid u diri oo wax u sheegi iyo dacwada dadka la gaarsiiyo unba ujeedadu ay tahay. Hadafan ma aha hadafkaas oo qaa'iman fiiha, dacwada ku taagan ma aha. Bal laa yatadakhalu lmuslimuun, iska dhaaf inuu hadaf oo dacwada ku taagan uu yahay jahrige, laa yatadakhalu lmuslimuuna, muslimiintu ma farageliyaan, biayi sha'nin, sha'ni kasta oo min shu'uuni gayrihim, waxaan ayaga ahayn shu'uuntooda ah, fii naqdin duritaan, aw muwaajahatin isku dhac, aw mukhaalafa daahira, khilaaf muuqda, intaba muslimiintu ma dhex galaan. Walaslu, asalkuna waxaa weeye anlaa tadhara almukhaalafa, mukhaalafadu inayna muuqanin fii shayin waxba, wax inta laga maagan karo oo laga maarmi karo khilaaf in laga fogaada asal ah, saasaa asal ah. Oo qofkaa diinta u sheegayso idinkoon iscaayin oo isku dhicin oo aan kala dhimanin inaad kala fushataan danta, saasaa asala. Walaslu anlaa tadhara almukhaalafa, khilaafa inuuna muuqanin wey, fii shayin wax, ilaa fi xaalatin idiraariya, xaalad daruuri ah, qaahira, qofka ku khasban, ku khasbaysa, qofka qasbaysa mooyeene. Muxuuha, mukhaalafadu asal maaha ilaa fi xaala idiraariya, xaalad daraari ahoo qofka ku dhibt, ku maaratay daruuro ku keentay oo uu ku khasban yahay, qaahira oo sanduleynaysa oo maaratay qahraysa oo ku khasbaysa khilaaf inuu imaado. Hadda diintaadii Ilaahay ka cabsa intaad tiraahdo, Ilaahay ka cabsadii deena weerar lagugu soo qaado oo la yihahdo ninkaa ma arataan, dhagar iyo kayd iyo shirqool habeenkii lagu soo maleego, markaa hadda isku dhac iyo khilaaf nin hortaagan ma jirto, waa la isku dhacaya, waa la isku dhici, laakiin inta laga leexan karo waa laga leexan. Falaa budda min almuxaafada, hadalka waxaa wata Muniir Qadbaan, in la ilaaliyo waa laga maarmaan, cala siriyati taama, siriyad iyo si sir ahoo aad taam u ah, litandiimi nidaamka iyo walfikrati, fikrada markaa la curinayo in wax la qarsado waa laga maarmaan. Wixii afkaara ama nidaam ah oo la rabo inuu hirgalo oo la rabo inuu meel gaadho, marka u horeysa in si qarsoon dad isdhaarsaday oo warkooda la maqlaynin, oo xataa haddii la ciqaabo mid kamid oo la helo aan warkii sheegaynin, inay ku socoto waa laga maarmaan. Haddii kale dee nin walba dee afkiisa uu badbaadi laga badbaadi waayo oo wixii yare la weydiiyaba hebel baa isla taagneedeen, maxaa islahedeen, saa saasaa islaheen, ay sheekadu noqoto, xadhiggii oo la furfuray buu noqonaya, meella la gaari maayo. Dadka qaar baa ila waxaa ku adag haddii waxa la weydiiyey inuu maya dhaho ama uu ka maagto, ka leexdo, ama uu dhaho waa sir, yaa dadka qaar ku adag. Hebel baa isla taagneed, maxaa islaheedeen, inaad tiraahdo maxaa kaa galay, arrin noo khaasa weeye, ma raalli ahow, inaan sheegno waxba kuma jirto, dhib ma ahayn, waxaan ku wada hadlaynay, si uuna isku madoluufiso, isku dhaafiso. Dadka qaar way ku adagtay. Wuxuu leeyahay khalaas waa lagu hayaa, hadda isfuro unbuu dhiigu, isfuro oo iska sheeg wixii aad isku leedeen, khalaas. Marka qofka wuxuu noqon qof aan sirba lahayn buu noqon mar walbaba iska maaratay faydan. Wa qaala Almubaarak Fawri, Mubaarak Fawri wuxuu yihi, Safiiruraxmaanki weeyaane Alhindi, kitaabkan Raxiiq Lmaktuumka intaas oo dad ah muqadimada kitaabka lagu sheegaayo.
Oo waxay ahayd musaabaqa iyo tartan oo lagu bixinayo jawaa-is waaweyn lagu bixinayo buu ahaa. Ninkaa Hindigaha lambar one qaaday Raxiiq Lmaktuum. Markaasaa waxaa la amray in la dabciyo calaa nafaqati almelik, waa la dabciyey. Marka kitaab qiimo badan buu noqday, tartan caalamulislaami oo dhan ba lagu tartamay siirada nabiga calayhi salaam oo taxliilsan oo ay la socoto, muxuu ahaa, duruusteedii iyo cibarkeedii iyo naqdigeedii wadata, oo intii maaragtay saafida aheed si fiican looga baaraandegay in la soo la alifaa caalamka loo qeybiyey. Marka nin walba wuxuu ahaa xor buu ahaa inuu soo qoro. Ninkaasaa qaaday. Waxaan ugu tagnay Madiina, nin oday hooska da- buu ahaa. Hadduu dhinta Allah unaxariisto kale, xafidahu llah wa baaraka allahu fiihi. Nin qiimo badan buu ahaa. Waa nin iska aamusan oon hadlaynin. Hadduu hadlo dadki yaqaanana waxay dhaheen hadalkiisa caadiga nin iska cajami ah oo Hindi oo afkiisa markuu hadlaayo fasaaxo badan iyo balaaqo badan ba ayna ka muuqanin wey. Laakiin qalin markuu qaado waxaa weeyaan balaaqo iyo fasaaxo iyo bayaan wax ka qaadaa la wada. Carabtii muxuu ahaa quxdaheede khulaskeed si walba balaaqi iyo wax walba sheegan jirtay buu lamarka koowaad ka qaaday. Waa mawhiba, hibe Ilahay siiye wey, hibe Ilahay siiye. Dad waxaa jira aan hadli karin, laakiin qalinka hadday foorariyaan cajab alcujaab, wax la yaab lay qorayaan, wax la yaab lay qori. Wa bilcagsi, dad haddii waxba aan qori karin, risaalo aan qori karin, waxaa jirta Ilahay balaaqadooda xaggan uu geliyey baa jirta. Marka waxaa weeyaan waa tawfiiq rabbaaniya subxaana wa tacaala. Ninkaa marka nin qiimo badan weeyaan. Wa qaala Almubaarak Fori wuxuu yidhi, saaxibu Raxiiq Almaktuum Safiir Raxmaan, wuxuu yidhi: marat 3 siniin, 3 sanaa waxay soo martay oo dacwadii nabiga markii Iqra lagu dejiyey soo gudubtay, 3 sanaa ka gudubtay, soo dhaaftay. Wadacwatu dacwada oo lam tazal ka zuulin siriyatan inay siri tahay wa fardiya inay fardi tahay. Dacwada oon ka zuulin inay tahay mid siri ah oo fardi ah, qof qof dadka loola hadlaayo, 3 sanay ku socotay. Sidaasuu kuleeyahy, 3 sanay ku socotay. Innaga waxaa laga yaabaa hal sana intii waxooga yar muuqdo oo banaanka la soo yar istaago in la dhaho khalaas, maxaan banaanka isku qaqaranayna oon dhahna maxaan banaanka lastuuro, deena hadhow deena dhibaato weyn ay meesha qabsato oo laga gaarsiiyo. Lam tazil siriya wa fardiya, kamina zuul inay tahay mid siri oo qarsoon, fardi oo qof qof dadka loola hadlaayo. Waa 3 sano oo kaamila wey. Wa khilaalu hadihi alfatra, fatradaasi iyo muddadaa ayada ah dhexdeeda yay takawanat ay aasaasantay jamaaca min almu'miniin, koox mu'miniinaha aasaasantay. Markuu nin unba meel u dhaqaaqay oo dacwada gaarsiiyey, koox mu'miniina ayaa soo aruurtay marka oo soo islaamtay, taquumu u taagan cala alukhuwa, walaalnimo iyo watacaawun, iskaashi iyo wa tabliiqi risaala, diinta gaarsiinteeda, wa tamkiiniha, in la makaniyo, lagu adkeeyo, dhidibaha loo adkeeyo, min maqaamiha, meesheeda, booskeeda iyo meesha ay taagan tahayna si fiican loo makaniyo ayay isku dhaarsadeen. Dad walaala isjecel, iskaalmaysan, diinta nin walbaba wax ku soo daraya, rag iyo haweenba makaninayo, adkeenayo. Wixii la hayeyna waxaa la bilaabay in la makaniyo oo lagu adkeeyo meesheedii, wa tamkiiniha min maqaamiha, meesheedina lagu sugo. Uma lam tanzil alwaxyu, uma kadib dheh tanazala alwaxyu, waxyigii baa soo degay. Warkaa saddexda sanaa kadib waxyigii baa soo degay. Waxyiguna wuxuu ku socdaa waa munajam mufaraq ah, xigmuu ku socdaa, duruufta iyo baahida iyo hadba marxaladaasi waxaa loo baahan yahay buu waxyigu ku degayaa. Waxyigaasaa hagaya marka rasuulka iyo saxaabada, iyaga waxyigaasa hagaya oo dhaqankii iyo ummadda hadba meesha ku habboon, hadday silmi tahay, hadday xarbi tahay, hadday siri tahay, hadday jahri tahay, waxa hagaya waa waxyiga wey. Hada huwa alasaas. Waxyigaasna ama waxyi mutli oo qur'aani ah, ama waa mid nabawi oo nabiga calayh salaam si gaara loogu sheegay oo tafsiirkeeda asaga maarata loo igmaday, ama waa ijtihaad waafaqsan waxyiga waafaqsan wey. Uma tanazala alwaxyu, waxyigii baa soo degay. Yukalifu rasuula Allah, asagoo rasuulka ku kalifaya sala Allah alay wasalam, bimucaalanatihi, inuu u cilaamiyo oo la jahro, qowmahu, qoomkiisa inuu u cilaamiyo, wa mujaabahati baatilihim, baatilkoodana uu wajaho, ka hortago, wejiga uu siiyo, wa muhaajamati asnaamihim, asnaamtoodana uu weeraro oo uu yidhahdo wax kuma haysaan meeshan, baatil weeye, dalaal weeye, inuu yidhaahdo waxba qarsanin ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam haddana lagu soo dejiyey. Aayado qur'aana soo degay inuu muujiyo dacwadii, inuu tawxiidka daahiriyo, inuu dadka dhexdooda ka dhex dhawaaqo, inuu suuqaqooda tagaa bilaabatay. Marka suuqaqooda inuu tago. Alfawaa'id walaathaar aliimaaniya, fawaa'idda Iyo raadadka iimaaniga ah ee laga faa'iidaystay dacwadaasi muddada 3da sanood ee siriga ay ahayd ayaa laga hadlaya. Kow, qaala Maxamed Albuuti, wuxuu yidhi Maxamed Albuuti ninkaa la yidhaahdo: wamin hunaa, halkaas yaa tudraku, waxaa la haleelayaa, ana usluuba dacwatihi, nabiga calayhi salaam dacwadiisa asaaliibteedu, calayhi salaatu wasalaam, fi hadihi alfatra, muddadaasi siriga ah, kaana inuu ahaa min qabiili siyaasa sharciya, siyaasa sharciya xaggeeda buu ahaa. Inuu nabiga alayh salam diinta qum fa andir baa liyi nabig alay salaam, dadka intaa istaagta u dig baa liyihi. Qaabkii uu u mari lahaa digniinta, siyaasa sharciya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wax ku maamulay. Maxaa yeelay waa loo daayey dadka diinta gaarsii baa liyi. Wixii wasaa'ila tawqiifi maaha, wasaa'ilu dacwa laysa tawqiifiya. Jidkaa u maraysa dadka diinta gaadhsiinteedu wax tawqiifi oo lagu leeyahay sidaa iyo sidaa ha dhaafin lagu leeyahay maaha. Haddaad microphone qaadan, haddaad cajalad qaybin, haddaad masjidya diri, haddaad hadda wasaa'ilkan hadda ijtimaaciga hadda lasoo kordhay miidiyaha aad ku dhex sii dayni, haddaad lagu hadla intaad maasha aad dadki u tegi, haddaad guryahooda aad ku beegsan, suuqaqooda haddaad la sugi, masaajidda haddaad ku sugi, wasaa'ilu dacwa laysa tawqiifiya. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam haddii dadka gaarsiiy diinta, wasiiladu u mari lahaa min qibali siyaasa sharciya wey. Siyaasa sharciyana waxaa weeyaan hadba dadka sida usluubka ugu fiican eed u aragto in waktigeedii la joogo, madcuuga loo yeedhayo ee lala hadlaayana uu maaragtay munaasib u yahay, daaciga yeedhayana uu kari karo, ayaa wax lagu maamuli. Kaanat min qabiili siyaasa sharciya bay ahayd biwasfi kownihi imaama. Soo ma artid, wuxuu leeyahay nabiga calayh salaam dacwadaasi iyo wasaa-isheeda uu adeegsanayo waa arrin asaga uu madax banaanaa oo aan tawqiifi iyo nas markaasi hagaya uusan jirin oo gaar ahe. Asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam kownuhu uu imaam yahay, hogaamiye yahay, ayuu nabiga alayh salaam u tasarufayay oo hadba xaalkiisa, xaalkan waa sidaas hala sameeyo, taa lama gaarina ka jooga, saa saa hala yeelo, hebel hala diro, hebel hadduu inuu wax la jahro la dabco la dhaho fadhiiso, lama gaarin waqtigii, saasuu ahaa. Walaysad ma ahayn, maynan ahayn min acmaalihi tabliiqiya, acmaashiisii tabliiqigeeda gaadhsiinteed canillahi uu ka gaadhsiinaya tacaala kor ahaye, biwasfi kownihi nabiyan, uu nabi yahay oo wax aayado iyo axaadiid oo loo waxyoodo loo khabray uu nabiga ku gaadhsiinayay arrintu maynan ahayn wasiiladu, ee wasiiladu waxay ahayd biwasfi kownihi imaaman min baabi hadihi siyaasa sharciya, oo ah in la mutaabaceeyo, la raaco xikmada iyo xilliga iyo zamanka iyo waqtiga iyo makaanka iyo madcuwa dadka in la maarata hadba la fiiriyo ayay ahayd bukle. Marka hadalkan hadda hadal gariiba ma aha. Hadalkan wuxuu ka hadlayaa un wasaaisha dacwadu waa ijtihaadi, ijtihaadi wey. Haddii qaab waagi hore lagu wadi jiray, qaab kale oo ka naajixsan hadduu soo baxa, qaabkaasaa loo maraya, qaabkaasaa loo mari. Markaana waxaa la adeegsanayaa cuquusha iyo ijtihaadaadka madaxduna waxay hogaankoodaas iyo mas-uuliyadda ay leeyihiin bay ku khasban yihiin in ummadda mar walba ay ku hagaan siday u arkaayaan inay tahay siyaasa xakiima. Siyaasadda aad maqlaysana hadda waa la hadleeyey, magaca asaga oo magaca hadda sheeganaya oo aad iyo aad lagu xadgudbay oo meel weyn baa laga dhacay lafdigaa siyaasadda ah. Hadda waxaa weeyaan beenaalo idil baa siyaasi isku magacaabay, tuug oo dhan baa soo xidhay shaatigaasi siyaasadda ah. Nin walba oo miinshaar ahoo damdamle oo hamhamle oo dhan baa siyaasad isku magacaabay oo la yidhi hebel waa siyaasi la yiri. Walaysuu min asiyaasati fi shay. Siyaasadda ummadda la anfaco wey, imaha ummadda in la lugooyo, in been loo sheego, in la khayaamo, in lagu qoslo. Ya ila waxa laga hadlay mogta waa aldixku cala araciya, aldixku cala araciya, wadalika laa yajuuz, laa yaskhar qowm min qowm. Jees jees iyo xaqiraad waay in maalin xagga loo jeediy, maalin xagga loo jeediy wey. Kadibna wixii loo sheegaya shalayta la yiraahdo waxaa weeyaan waxba lagama fulin, isla maanta haddana la yiraahdo haddana kaalaya, haddana berrina kaalaya, wahaakada saa lagu wado. Ya kaanat banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabi, saasuu nabi alay salam kama fi saxiix. Tasuusuhum alambiya halkaasa laga keenay. Siyaasaddan waxaa laga keenay min saasa arajulu farasa, ninka faraskiisi buu xanaaneeyey bay ka imaatay. Ha saasa arajulu farasahu idaa qaama, markuu u istaago bishu'uunihi umuurihi, markuu u qumo faraska oo arrimihiisa loo qumaayo oo dhaqaaleynayo oo maaratay la hagaajinayo nadaafadiisi oo cuntadiisa la hagaajino, qoraxda laga dhawri oo kol la tadmiirin, kol la maratay eyr saa lagu wadaay, waa uturidda waay. Marka mujtamaca oo loo turo oo wax loo qabto oo maslaxadooda hadba meesha ay tahay loo galo oo ayaga ay yihiin dadka la raaci lahaa danahooda, taasaa siyaasa ee maaha aniga isoo raaco, ani meeshaan rabo markaa aan kuu jeediyo, Walow calaa didika, walow calaa xisaabika, adigaba dushaada khasaaraha kugu ahaatee, ani isoo raac ilaa wa ilaa. Waxa weeyaan marka waa caqligaabnida bay kamid tahay iyo duruufta maanta dadka ku habsatay ee indhala-aanta weeyaan ee mujtamaca haysta wey, aynan hadli karin, dhihi karin ama waxaanagi ama dheeftaanadi ama waxaanagi ama kada, yani caala cala annaas bay ku yihin mar walbaba, masaakiin waay. Wa binaan calaa dalik, sidaasi annagoo ku dhiseenna buu kuleeyahay inay tahay dacwadu wasaaisheedu ijtihaadi tawqiifi aynan ahayn, qofka imaamka ama qaadiga ama daaciga ama mas-uulka ana uu ku maamulayo hadba sidii siyaasadoo xikmada u arkay inay maslaxada dadka ku jirto, diinta ku jirto, in saa wax lagu dhisaayo. Wa binaan calaa dalika fa inahu yajuuzu, waxaa u banaan liasxaabi dacwa alislaamiya, dacwadan islaamiga asxaabteedii dadka u nasab sheegtee ducaadda ah, fii kulli casrin, xilli kasta, an yastacmiluu, inay isticmaalaan almuruuna, inay isticmaalaan muruuna, inay isticmaalaan muruunadu. Waxa weeyaan shay lmarin, waxa weeye ma yumkinu, yani ma yakunu qaabil litagyiir, ma yakunu qaabil litagyiir, waa wax tagyiir iyo isbedel ka suuroobi karo ayaa muruuna la dhahaa, muruuna la dhahaa. Marka inay isticmaalaan muruuna waxaa loo wadaa inayna hal meel taagnaanine hadba sida maslaxada tahay ay u guuraan, saasa laga wadaa. Fi kulli casrin waxaa waajib ku ah oo laga rabaa an yastacmiluu, inay isticmaalaan almuruuna, hadba danta meesha ay ku jirto, fi kayfiyati dacwati, dacwada kayfiyada loo fulinayo muruuna isticmaalaan, inay hadba danta siday tahay iyo maslaxada. Almuruuna maslaxa la iskaga magacaabi karaa. Min xaytu takatubi, hadday noqoto in hoos loo qariyo, waljahri, hadday noqoto in kor loo muujiyo, aw illiin, hadday noqoto si dabacsan oo jilicsan in dadka wax loo gaarsiiyo, walquwa, hadday awood noqotay in la sandulleeyo xoog lagu maareeyo ay maslaxadu tahay, xasba maa yaqtadiihi darfu, darfiga iyo xaaladda iyo duruuftaa sidii hadba keenayso, wa xaalu lcasri, casrigaas la joogo xaaladiisa, alladii yaciishuuna fiihi, dadku ay ku nool yihiin ducaadda, hadba xaaladayda ay tahay baa lagu maamulaya. Wa hiya maruunatun, waa maslaxad daba socod, xadadatha shariicatu alislaamiya, shareecada islaamiga ay noo xadiday, ictimaadan, ayadoo cuskanaysa, calaa waaqici siirati sala allah alay wasalam, ama ictimaadan wixii la cuskanayo oo shareecada muruunadan ayada iyo qaabka noocana ee dacwada hadba maslaxadeeda lagu soconayo waxaa laga qaatay waaqicii nabiga sala allah alay wasalam wax ku waday. Ila sideedaba marka laga hadlaayo xadiidka waa aqwaal iyo afcaal iyo taqriir iyo sifaat, sifaatuhu alkhuluqiya walkhalqiya. Marka akhlaaqdii nabiga iyo qaabkii nabiga wax u maareyn jiray waxay tusaysaa muruunay tusaysaa, muruunay tusi. Mar waa xaalad silmi ah oo dhul isdhigida oo tartiiba oo degan oo qarsoon, marna waxa weeyaan banaanka lasoo dhigaya oo dagaal baaba yaa la iclaamiyeyba. Mar qofka waa lasoo dhaweyn oo waa loo jilcin, marna waa lagu adkeynaya oo indhaha faraha laga gelinaya oo bisa akhul cashiira baa la dhihi. Marka haddaba wahiya maruunatun way xadada shariica, shareecadii alislaamiyata xadiday, ictimaadan, waxaana la cuskanaya, calaa waaqici siirati, siirada nabiga calayh salaam waaqiceedii iyo qaabkii ay ku socotay ayaa la cuskan. Qofkii dama inuu dacwo laba raba dacwo wado, waa inuu siirada nabiga dib ugu noqdaa, waa inuu marxaladii koowaad ee marxalada siriye aheed makigaheed, iyo marxaladii jahrigeeda isla makigeed, iyo marxaladii silmigaheed iyo tii xarbigeed, xarbigii oo sii kala qayb qaybaysan, intaa maraaxishaa soo socota hadda sheegi doona wey. Ayib, xasaba maa yaqtadiihi darfu waxaal casri, xaasriga xaalkiisa, alladii yaciishuuna fiihi, ay ku nool yihiin. Wahiya maruna wey xadada shariica alislaamiya ictimaadan, wixii la cuskan, calaa waaqici siiratihi, siiradii nabiga alayh salam waaqiceed, dimna alashkaal, xaaladihii, aw ilmaraaxili, wa dimna almaraaxili, maraaxishii baa lagu dhex jiraya, alarbacati, afarteed, allatii sabaqa dikruhaa, sheegideedi ay soo hormartay. Maraaxisha afarteed ee soo hormartay hadalka waxaa ka hadlaya Maxamed Albuweyti, ninka asaga ah, kitaabkiisii iyo meesha kaga soo hadlayay intana laga soo gooyey, laakiin maraaxisha ayadaa waa kan hoos buu kugu sheegaya. Marxalatu siriya la dhahaa midda koobaad, waa saddexdii sano hadee. Marxalada labaad marxala jahriya bilisaan, carabka keliya un dagaal iyo waxba aan la sameynin, afkarku un afka laga dhigi, qulu laa ilaha illa allah tuflixu, diinta dadka loo sheego. Marxalada saddexaadna dacwa jahriya oo maca qitaal muctadiina walbaadiina bilqitaal, kuwa dacwada lala jahro, ninkii kusoo weerarana aada iska difaacdo. Ha udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Marka qofkii kusoo weerarana iska difaac, dacwadaadana ha qarsanin ayay ahayd. Marxalada afaraadna waa jahr maca qitaal kula man waqafa fi sabiili dacwa aw imtanaca can dukhul fi lislaam, in lala jahro oo haddana lala dagaalamo qof alla qofkii diinta hor istaaga ama diidaa inuu islaamka soo galo, in dagaal meelay joogaan ba lala aado.
Marxaladaasa u dambeysay oo xoog iyo awood marka la yeeshay weeyaan, oo muslimiintu ay xoogeysteen oo jaziirat alcarab oo dhan ay sifeeyeen, gacanta ku dhigeen, ama muxuu ahaa ay xoog yeesheen wey. Maraaxishaasi marka in la qaadaa loo baahan yahay, waana waaqicii nabiga calayh salaam siiradiisana ay ku socotay. Maraaxisha ayada ana muxuu ahaa muruunadaasna dimnul ashkaal, ashkaal iyo suwar ayay ku dhex jirtaa. Awal maraaxil alarbaca, afartii shakli ama suuro ama marxalo ee uu nabiga calayhi salaam ku socday ayaa lagu soconayaa. Muruunadu hadba tubaa lagu bedeli, hadba tubaa loo bedeli, hadba tubaa la geli, hadba waaqica joogaa ku dhaqmaysa. Calaa an yakuuna nadaru, laakiin wuxuu ku leeyahay haddana fiiradu waa inay tahay fi kulli dalika, intaasoo idir markaa la fiirinayo oo ninka daaciga wax ka hadlayo, ilaa maslaxati almuslimiina wa maslaxati dacwa islam waa inay tahay. Lama rabo mudaahana, lama rabo tanaasul, lama rabo in la biyo raaco oo qofka muslimka diintiisii inuu ku adkaado oo ku dheganaado, uu noqdo qof hadba meel laiskala mari karo oo wax badan laga soo daadin karo oo tanaasulayo waa inuu noqon. Maslaxada islaamka iyo maslaxada dacwada yaa loo danaynaya, waa inay sidaa tahay, shardi wey. Qof walba inuu yidhaahdo isagoo maraaxishaasa ku socda, isaga oo laftiisa mar dantiisa raadsanaya ama cabsi aan maxalkeeda ahayn baqaya. Calaa an yakuuna nadaru waa inuu yahay se fiirada fi kulli dalika, arrimahaas afartaas maraaxil marka la fiirinayo, ilaa maslaxati lmuslimiina, maalintaa maslaxada muslimiinta waxaa ugu jirto, wa maslaxati dacwa alislaamiya, dacwada islaamiga ah maslaxadeeda waxaa ku jirto. Wa min ajli hada, arrinkaa darteed, yu ajmaca jumhuuru lfuqahaa, fuqahada jumhuurtooda waxay ku ijmaaceen calaa ana almuslimiina, muslimiintu, idaa kaanuu markay yihiin min qilati alcadadi, tira yar, aw dacfa alcudda, awooddii iyo awooddii qalab oo daciif ah, ilaa laba dhinac baa raba in laga dhisnaado, cadadkii iyo tiradii waa inaad gaalada aad iska celin karto, cuddadii iyo qalabkii aad ku diyaar garoobeysay iyo muxuu ahaa qaabkii ee lagu dagaalamayay, ee hadday noqoto dabaabaad iyo hadday noqoto sawaariikh iyo hadday noqoto hubka noociisa ayaa cuddo la dhahaa. Idaa kaanuu markay yihiin min qilati alcadad, muslimiinta tira yar, aw dacfa alcuddati, iyo diyaargaroowi wixii lagu diyaargaroobayay uu daciif yahay, waxaa waajiba arrinkaasaa waajiba, bixaytu meel yaqlibu uu qaalib noqon cala danni malaha annahum mu'miniinta iyo muslimiintu sayuqtaluuna in la layn markay qaalib tahay. Markaad leedahay muslimiinta maanta tabar ay gaala iskaga celiyaan ma laha, min gayri ayi nikaaya baa la layn, sayuqtaluuna waa la dili markuu maluhu yahay, min gayri ayi nikaaya, ayagoo waxba gaadhsiinin, fii acdaa'ihim cadowooda ayaa la layn. Hadday maluhu uu yahay muslimiinta waa la iska layn ayagoo waxba gaadhsiinin dadki. Haddii de ay wax gaadhsiin karaan oo wax tari karaan oo kuwana wax laga dilku dhinac walba uu ka socdo, arrintu way soconaysaa. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna hadday tahay oo xanuunka iyo dhibaatadu nin walba ay taabanayso. Marka laakiin middan bixaytu waa xaalad yaqlibu cala dhanni, maluhu wuxuu qaalib ku noqon annahum ayagu in sayuqtaluuna la layni muslimiinta min gayri ayi nikaaya, ayagoon asiibaynin fii acdaa'ihim cadowooda waxba ku asiibaynin, waxbana yeelaynin ba ayaga keligood la layn. Idaa ma ajmacuu, hadday ku kulmaan baa la layn, qitaalahum dagaalkooda hadday ku kulmaan aan gaalada la dagaalano, keligood un baa la dili. Marka hadduu dhanulqaalibku sidaa yahay ma banaana. Fa yanbaqii waxaa haboon an tuqadama in la hormariyo hunaa xaaladan iyo markay sidaa arrintu tahay maslaxatu xifdi nafsi, nafta oo la ilaaliyo oo la xifdiyo maslaxadeeda ayaa la hormarin. Liana almaslaxa almuqaabila, liana almaslaxata maslaxada almuqaabila kasoo horjeeda maslaxatu nafsi, wa hiya maslaxatu xifdidiin, diinta oo la xifdiyo maslaxadeeda ayaa kasoo horjeedee. Maslaxadaasi mawhuuma, waa mid malamalo ku dhisan, aw manfiya, ama meeshaba aan oolinba, manfiyat lwuquuc, dhicideeda ay tahay mid manfi oo la anfiyayo sina aan ku dhicaynin. Yani wuxuu ka leeyahay haddii muslimiintu ay tabar yar yihiin, taagtoodana ay yar tahay, tayadooduna ay yar tahay, oo hadday gaalada isku taagaan la baabi'ini, ma banaana in lala dagaalamo. Nafta in la ilaaliyo oo dadka aan dab lagu daadinin ayaa markaa waajib noqon. Maxaa yeelay maslaxada kaleed u sacyinaysad u ordayso oo diin baan ilaalin oo diin baan difaaca aad leedahay, malamalay ku dhisantay. Marka ay nafta in la baabi'in ay dhanul khaalib ama yaqiin tahay, middan kale oo ah maslaxo kale aan u socda oo xifdudiina waa mawhuum, wax wahmi ah, wahmi oo ismoodsiis ah weeyaan. Ama maehe wahmi maehe, xataa waa manfiyat lwuquuc, xaqiiqaad u hubtaa inay waxba ay maaratay ayna keeni karin, wax diinoo wax loo tarina meesha ayna jirin. Tiro yar oo qalab loo haysto oo shiishka lagu hayo oo tabarna aan lahayn, meelay ku cararaan oo dabada gashadaana aan lahayn, meelay ku qarsoomaanna aan lahayn, si ay u galgashaanna aan jirin, inay marka ay diin difaacaan ma suuroobaysa bu kuleeyahy, ma suuroobaysa. Walidalika ilahi muxuu yihi: waaciduu lahum bu yidhi, waaciduu lahum.
In la diyaargaroobo, waaciddu lahum mastatactum min quwa, in la diyaargaroobana tawakulka kama hor imaanayso. Ilahay baan tala saaranaynaa iyo inaad aayadaha iyo nusuusta qaar aad qaadato, tiradaada ha yaraato laakiin taya lahaw, taya lahaw. Tiradaasna waa tiro muqaawameyn karta tiradaa badan ee gaalada ah. Waa ka Ilahi Qur-aanka uu ku sheegay, yani in halkii ninba maxaa udhigmaya markii dambe, maxaa la yidhi? Halkii ninba laba ayaa udhigmayso, waa tirada wey. Wixii intaa ka badan waa laga carari, waa laskaga carari kara haddaama tabarba loo haynin. Ayib, wayuqariru Lciz ibnu Cabdisalaam, nin la yihahdo Alciz ibnu Cabdisalaam oo naanaystiisa la yihahdo Suldaan alculamaa, Suldaan alculamaa, ardaygiisi baa u bixiyey Ibnu Daqiiq Alciid la dhihi jiray. Ibnu Daqiiq Alciidna waa saaxibu Ixkaam Alaxkaam, sharxu Cumdat Alaxkaam. Ninkaasaa u bixiyey. Nin qiimo badan buu ahaa, aad aad mawaaqiftiisa u adag tahay. Xilligii mamaaligta buu joogay, mawaaqif aad u adag buuna qaatay. Ninka isaga ah oo aad iyo aad mubaarak u ahaa ayaa wuxuu qariray kitaab buu leeyahay la yiraahdo Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam, Qawaacid Alaxkaam fi Masaalixi Alanaam. Marka axkaamta qawaaciddeeda ku saabsan ummadda iyo mujtamaca maslaxadooda, kitaabka wuxuu kusoo aruuriyey qaacidatu dar'u lmafaasid wa jalb lmasaalix. Kitaabka dhan qaacidadaas ka hadlaya, diintoo dhan wuxuu halkaas iskugu imaanaysa dar'u lmafaasid wa jalb lmasaalix. Bale wuu sii kala sii reebay oo sii kala saaray. Wuxuu yidhi qaacidatu jalb lmasaalix baa giddi iskugu imaan, liana dar'u lmafaasid waxay soo hoosgelaysaa jalb lmasaalix, in wixii mafsadaa laga hortago waxay soo hoosgeli in maslaxa la raadiyo. Marka kitaab aad u qiimo badan wey, fi baabihi aad u qiimo badan. Marka kutub almaqasid ashariica ayaana lagu tilmaamaa, inkastoo culamada qaar ay qawaacid ulfiqhi markay ka hadlaan ay ku daraan, laakin waa kutub maqaasid ashariica buu kamid yahay. Kitaabka asaga ah ayuu wuxuu ku dhex sheegay, wayuqariru Alciza bnu Cabdisalaam, wuxuu qariray oo go-aamiyey oo uu bacda baxthin wa nadar, niqaash iyo baxthi kadib, wuxuu taqriiriyey oo sugay xurmat lkhawdi, in la tiimbado inay xaaraam tahay, fi mithli hada aljihaad, jihaadka noocaas oo kale ah. Waa dadkii waa yar, cadadkoodana yar yahay, tayadooduna ay yar tahay, cadowgana wax walba u dhamaystiran yahay. Tiradii markaa yareed inayna isku taagan waxayna tabar iyo taag midna ulahayn oo ay galaan dhanka kale, taatiga intay bedelaan, dacwo siriye iyo silmi iyo intay qaataan, intii kasoo kobcayaan sidii nabiga u yeelay calayhi salaam ayaa la rabaa. Ee inay isku taagaan ma aha. Abu Dhar radi Allahu canhu waa mari doonaa oo isku taagay oo yidhi waan la jahri, maxaan u qarsanayna nabigu wale war ka joog leh. Wixii ku dhacay waad ogtihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaamna raalli kama ahayn. Marka wuxuu leeyahay jihaadka noocaas oo kale ah, wayuqariru xurmat lkhawdi, in la tiimbado, fi mithli hada aljihaad, jihaadka noocaasa ma banaana uu qariray. Qaa'ilan wuxuu yihi, xaaluu leeyahay buu qariray: faida lam tuxsal ilnikaaya, idaa lam tuxsal ay lam tuujad, haddaan la helaynin annikaaya, in wax la gaarsiiya cadowa, wajaba alinhizaamu, in la cararoo la jaba ayaa waajiba, in la cararoo la qaxoo la jabaa waajiba. Haddaad cadow waxba yeeli karin, iska carar. Lima fi thubuuti, wuxuu leeyahay, lima wuu tacliiliyey, wuxuu yihi lima fi thubuuti, sugnaanshaha waxa ku sugan, oo haddii aad sugnaato oo tirahda carari mayno, waxa ka dhalanayo oo min fawaati nafsi, naf in la waaya, naf in la waayaa ka dhalanaysa. Marka carar baa habboon. Maca shifaa'i suduuri lkufaar, gaalada xabadkeedana waa daaweysayoo farax iyo maxay ku naaloonayaan rayreyn. Ha muminkaa la rabay wayshfi suduuri qowmi muminiin ayaa rabay, gaalada intay ka adkaadaan in qalbigii mu'miniinta ee cadaawadii iyo ciilkii hayay intuu ka baxo inay bogsadaan oo ay ku farxaan gaalada jabkeeda la rabay. Ee inay gaalada kugu faraxto maaha, adoon tabar leen intaad meel isdhigto markaaba lagu mujuqiyo oo gogosha lagugu baabi'iyo ma aha. Maca shifaai suduuri lmu'miniin waa tacliil kale wey. Gaalada qalbigoodana iyo xabadkoodana waa daaweysay oo kugu farxe. Waiqaama ahli lislaam, ahlulislaamkiina waa soo dullaysay oo waa dullaysay. Warkaas maxay tarayaan? Awa diintoodii maxay qabteen ayaa la yidhi. Waana mukhaalafo sharci ah ayaa keentay guuldaradu, diintooda la khilaafo weeyaan. Waqad saara thubuutu, thubuut iyo sugnaasho, hunaa meeshan oo kale la sugnaado la yihahdo waan muqaawameynayna gaalada, mafsadatan. Qad saara thubuutu, wuxuu noqday hunaa mafsada, maslaxa mahe, waa mafsada buu kuleeyahy, maxda weliba barax daran barax la oo cad weeyaan buu leeyahy. Laysa fii tayiha, laysa fii tayiha ila fi taxtiha, hoosteedana kuma jiro, kuma duubna maslaxa, wax maslaxo ku duuban haddii la baarbaaro ku jirtana maba laha buu kuleeyahy. Saasuu istaagay, soo maarti. Qultu wa taqdiimi maslaxatu nafsi, nin kitaabka iskale wuxuu leeyahay Fariid, wa taqdiimu maslaxati nafsi, nafta maslaxadeeda la hormariya, hunaa meeshan oo kale, min xaythu daahir faqad. Marka wuxuu rabaa inuu tacliiliyo Masaladan daahirkeedaba ahaato naftii oo loo daneeyey, kol haddaadan tabar aadan lahayn gaalada wax ku yeesho ayaa laga hormarinayaa. Diin baan u daneynayaa intaad tiraahdo, diinna aad waxba u keenin, dadkiina aad baabi'iso. Marka tanu wuxuu ka hadlayaa aragtida ah in maslaxatu nafsi sida loo yeelay waa xagga daahirka ah wey, sida daahirka ah wey. Laakiin haddaad xaqiiq ahaan hoos u fiiriso, diintiina waa loo daneeyey, diintiina waa loo daneeyey oo dadkaa yar inay dacwadooda hoos u wadaan oo dacwada ay faafiyaan oo ay maaratay ku jihaadaan bilisaanihim ku jihaadaan oo sharciga ay faafiyaan oo badiyaan, diinta saasay maslaxa ugu jirtaa. Ayaguna ay baaqi noqdaan. Hadday baaqi noqdaan, diinta ay wadeen iyo dacwada ay wadeen ba baaqi noqon. Marka dhankaa laga fiiriyo, dacwadii iyo diintiina maslaxa ugu jirta in dadkaa yar ayna dagaal gelin, maslaxa ku jirta. Dhanka kalena daahirka marka la fiiriyana, nafti baa la badbaadinayaabaa ku jirta. Wuxuu leeyahay wa taqdiimu maslaxatu nafsi huna, nafta maslaxadeeda la hormariyo, min xaytu daahiri, waa xagga muuqaalka kore faqad oo keli ah. Amaa min xaytu xaqiiqati alamri, amarka xaqiiqadiisa haddii hoos loo fiiriyo, maslaxadii nafta iyo tii diinta ku jirta meesha. Wa marmaahu, markii min xaytu xaqiiqati alamr, amarka xaqiiqadiisi iyo wa marmaahu, meesha yoolkiisa ee la tooganayo marka la fiiriyo, albaciid ee fog, fa inahaa maslaxadan fi lwaaqici, sida xaqiiqada ah, maslaxatu diin weeyaan. Waa maslaxatu diin in dadkaa yar ay u tartiibsadaan, u kaadiyaan, u kaadiyaan, u kaadiyaan. Cumar radia allahu canhu, fabima nucdi daniyata fi diinina markuu lahaa u ordaayey, ay lahaayeen maxaa anagoo intaana maanta naga adkaanaya kullu haada, maslaxadaasi joojiya buu nabigu lahaa. Maslaxada diintaana ku jirta, idil maslaxa si ay ugu jirta waa kan, idil maslaxatu diiniya, maslaxadan diiniga ah, taqtadii waxay keeni fi mithli hadihi alxaal, xaalka markuu sidan yahay oo muslimiintu ay yar yihiin, an tabqaa inay baaqi tahay bay maslaxadu ku jirtaa arwaax almuslimiin, muslimiinta arwaaxdooda iyo naftooda inay baaqi tahay saliimatan, ayadoo nabad ah, likay yataqadamuu, hadday nabad galaan maxaa imaani? Likay yataqadamuu, inay hore u socdaan, wayujaahiduu, hadhow ay jihaadaan, fi lmayaadiini, mayaadiinta iyo goobaha dagaalka, almaftuuxati furan, alukhraa kale. Mayaadiinuljihaad uu fara badan yahay, mogtahay, goobaha dagaalka uu fara badan yahay, dacwadii iyo carabkii iyo muxuu ahaa wax badan baa lagu jihaadi karaa. Marka naftan ayada ah haddii dagaal lagaga adkaala ama tabar ay una haynin, sida kale ayay ku jihaadaysaa. Likay yataqadamuu, say u hormaraan oo wayujaahiduu jihaadaan fi lmayaadiin almaftuuxati ukhra, mayaadiinta iyo amaakinta iyo xaaladaha kale ee furan ee ku furan ayay ku jihaadayaan oo ku hormarayaan. Oo nabiga alayh salam markuu Xudaybiya u yidhi dagaal la geli mayno, waan joojinaynaa, sulxi iyo heshiis baan qaadanaynaa, maxaa furmay? Waxaa furmay mayaadiin almaftuuxa, meelo kalaa furmay oo ah in dadku isdhex galaan, dacwadii la faafiyo, ummadda wax loo sheego, markaasay kumanaan soo islaantay. Wa ilaa haddii kale, fa ina halaakahum, halaagooda muslimiinta ayagoo yar intay dagaal galaan ay halaagsamaan, yuctabaru waxaa lagu ictibaari oo loo arki idraaran inuu yahay dhibid bidiini, diintii la dhibay, nafsihi, diintii naftirkeedi baa la dhibay. Diin waxba maala tarin, waxba maala tarin. Cadowgii unbay kusoo jeedisay muslimiintii, ayaga oo iska socon lahaa oo diintoodii iyo salaadahoodii iyo masaajidoodii iyo khayrkoodii iska watay unbaa sabab loo noqday oo la baabi'iyey. Wixii haysteen baa laga sii daadiyey, wax maslaxo ku jirta male. Wa ilaa fa ina halaakahum yuctabaru, waxaa la ictibaarinaya idraaran bidiini nafsi, diintii baa dhib loo soo jeediyey, loo soo jiiday. Wa fasxan, wuxuu noqonayaa in loo waasiciyey lilmajaali, majaalka, amaama alkaafiriin, gaalada hortooda waxaa loo waasiciyey majaalkii, fursaddii ay muslimiinta ku baabi'in lahaayeen, oga daba tegi lahaayeen, wax allaala wixii dhaqdhaqaaqa meeshu kasoo fulay loo xidi lahaa, loo qufuli lahaa ayaad fursad u siisay. Wafasxan wuxuu noqonaya in loo waasiciyey lilmajaali, majaalkii, amaama alkaafiriina, gaalada hortooda, liyaqtaximuu, inay weeraraan, maa kaana masduudan, wixii oodnaa. Yaqtaximu, inay isku tuuraan oo jiidhaan. Iqtixaamku waa jiidhid wey iyo wax lafanto oo laga dhaco. Liyaqtaximuu, inay isku tuuraan, maa kaana masduudan, wixii oodnaa, amaamahum, hortooda, oo min asubuli, wadooyina ayaad u banaysay oo markaasay deen orod ku marayaan. Marka hore waxaa weeyaan diintaadi baa iska wadatay, khayrkaadi baa iska wadatay, dacwadii baa iska wadatay, ayay wax dhibaato oo dagaala kumaada qaadin, diintaadi faafaysay socotay ayaa markaad isku taagto dib loo celinaya. Hal subaxa ayaa meesha ugu dambeysay la gaarsiinaya. Wax allaala wixii masduudah oo xidhnaa oo dhan ayay wada gaarayaan hal mara. Fasxan lilmajaali amaama alkaafiriin liyaqtaximuu, inay jiiraan, maa kaana masduudan, wixii oodnaa oo xidhnaa, amaama hortooda, binasubul wadooyina ayay jiirayaan hal mara. Walkhulaasa, khulaasadii iyo duuduubka warka waxaa weeye annahu yajibu lmusaalama, musaalama iyo nabad In laga raadsado oo nabad lagu noolaado waajib weeye. Aw ilisraar, in la siraysto, bidacwati, dacwadana waajib weeye. Idaa goortii bay waajib tahay in silmi iyo nabadgelyo la qaato, dacwadaadana aad si sira u wadato. Idaa kaana goortii bay waajib tahay aljahru, jahriga, aw ilqitaal, dagaal aad gasho, marka uu yaduru biha, dacwada dhibayo, yaduru marka uu dhibi biha dacwada, dacwada markuu dhibi, inaad markaasi aad silmi iyo qaadato siri ayaa waajib ah. Walaa yajuusu, ma banaana dhanka kalena, alisraaru, israar inaad la soo taagnaatana ma banaana, fi dacwati, dacwada la siraysto, idaa amkana aljahru, haddii jahriga uu suuroobayo, biha, dacwada lala jahro. Banaanka inaad istaagto diintaada faafisa hadaad heli ashuun ku aadaan inaad dhex taagnaatood fuli noqotana lama rabo, ha lama rabo. Fursad baa lagu siiyey, soco, ka faa'iidayso. Wa kaana dalika mufiidan, arrinka iyo jahrigaana hadduu yahay mufiidan mid faa'iideynayo wax markuu yahay, ayaduna siri ma banaano, jahri baa la rabaa. Walaa yajuusu, ma banaano, almusaalama, in silmi iyo nabad lala galo, maca adaalimiina, gaalada dhaalimiinta ah ee muslimiinta dulminaya, walmutarabisiin, kuwa muslimiinta shirqoolka iyo keedka iyo dhagarta oo ola gabanaya, bihaa, dacwada mutarabisiinta ku ah oo fursad raadinaya ay ku baabi'iyaan, in silmi iyo heshiis lala galo ma aha. Idaa goortii bayna banaaneen in heshiis lala galo tawafarad ay maaratay la helo tawafarad. Tawafurku waxa weye marki la wada helo wey. Idaa tawafarad, markii la helo, asbaab quwa, quwada asbaabteedii markay mutawafir tahay oo la helayo, wadifaac canha, diinta oo la difaaco markii ay suuragal tahay oo la wada helayo, markaasna musaalamada iyo heshiis baan qaadan iyo ma banaana. Walaa yajuuzu lqucuud, fadhi ma banaana, can jihaadi lkaafiriina, gaalada jihaadkooda laga fadhiisto, fii curi duurihim, guryahooda in lagu weeraro, idaa goortii ma banaana in laska fadhiyo. Maa tawafa idaa maada idaa haddii kulmaa mid baa laska xadfaaye. Idaa tawafarad, markii la wada helo ay wada suuragal tahay, wasaa'ila dalika, weerarkaasi wasaaishii loo mari lahaa iyo wa asbaabihi, asbaabtii lagu najixin lahaa markii la heli karo, in jihaadka laga fadhiyana ma banaana. Marka arrintu maxay noqotay? Asiyaasa sharciya. Hadda meeshii maslaxa loo arkaayo qaabka marka ku haboon ayaa loo galgalan oo loo soconaya, hal dhinacun laga fiirin maayo. Thaaniyan, qodobka labaad waxaa weeye aktharu aladiina istajaabuu lidacwati rasuul. Fawaaidii laga qaatay dacwa siriya ku jiraa. Qodobka labaad waxaa weeyaan aktharu aladiina, kuwii badankood, istajaabuu ajiibay, lidacwati rasuuli sal slam, nabiga dacwadiisa kuwii ajiibay intooda badneed dib u fiiri, min aducafaa'i bay ka mid ahaayeen, ducafada, walmawaali iyo mawaalida, dadka ama xoolaha yar ama shacabka iska ah een aada u muuqanin, madaxnimo ka muuqanin, maal ka muuqanin, iyo walmawaalihi, kuwa addoommada markaa ah ama addoommada ka soo jeeda oo aan u dhalanin magaalada iyo Carabta u dhalanin ee la xoreeyey ee weli reerka ka tirsan, kuwaasay ahaayeen kuwa islaamay. Maxaa yeele iyagu xaqa iyo aragti baa ka dhexaysa, wax kaloo caraaqil ah oo hortaagan ma jirto, indhahooda xaqa unbuu arki. Meesha kuwa kale ay arkayso indhahooda xaq waa noo muuqdaayo, laakiin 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 ay leeyihiin. Ha xoolaha say yeelayna, waa madaxnimadii away, sharaftaanada away, ma hebel baan hoos fadhiisanayna, makada makada baa hortaagan, kuwaasa hortaagan kuwa kale. Marka aktaru aladiina istajaabu lidacwati rasul min aducafaa walmawaali bay ahaayeen, wahum aqrabu nnaasi, dadka kuwa ugu dhow bay ahaayeen, ijaabatan, yeelidda, lidacwati rusuli, rususha guud ahaanba dacwadooda in la ajiibaan kuwa ugu dhow kuwaasay ahaayeen ducafada. Liannahum laa yascubu calayhim, kuma adkaanayo, an yakuunuu, inay noqdaan, tabacan ligayrihim. Marka horeba dad bay iska daba socdeen, haddana xaqii inay raacaan oy dad raacaan kuma adka. Ha laa yascubu calayhim, kuma adka, an yakuunuu, inay noqdaan, tabacan, kuwa raacay, ligayrihim. Xaqiiba hadday heleen, nin baa maxaad u raacday, taabic inuu noqdo culays iyo cudur kuma aha inuu taabic noqdo, xaqiiba hadduu arkay. Ama alkibri, ama alkubaraa, kuwii waaweynaa ee kibirkii iyo madaxnimadii sheeganay, wa ahluljaah, kuwa jah iyo suldaan uu saaxiibka ahaa, wejiga uu saaxiibka ahaa iyo maxuu ahaa dadka ummadda indhahooday dhahaan madaxda, wasuldaani, suldaankii madaxda ahaa, fa yamnacuhum, waxaa u diidi inay xaqii arkayaan qaataan, alkibru, kow, inay kibir iyo santaag iyo hebel miyaad hor fadhiisanaysaa iyo ree hebel miyaa maanta madax inii noqon iyo waa kay dhihi jireen. Oo ay markay waa soo maray soo mahan inay Bani Makhzuum ay dheheen annaga iyo waan tartarnay, xataa idaa kuna farasay rihaan qaaluu lana nabiyu walaysa lakum nabi. Waan soo maray. Marka inay intaasi ka dhimanayaan, ma reer Banu Hashim ma hadda raacayna. Fa yamnacuhum alkibru baa u diidaya, wa xubu ljaah, iyo weji raadin iyo adiga sadaarada iyo muuqashada yaa lagaa qaadin, warifcati, kor ahaansho ay dadka iska korraysinayaan, can ilinqiyaadi ay iska korraysinayaan, can ilinqiyaadi, inay hogaansamaan, xaq u hogaansamaan ayay iska korraysinayaan, qaaliban, sida haalibka ah. Haalib wailaa didulghaalib baa jira. Abubakar radia allahu canhu iyo Cumar iyo raggaasba Waxay ahay rag hoggaan oo qiimo badan bay ahaayeen. Wamaca dalika way soo islaameen iyaga oo waxaas oo dhan oo cudura jiiray. Kama qaala tacaala, siduu Ilahay baa yidhi fi qisati Muusa, Muuse qisadiis: wa awrathna alqawma aladiina kanuu yustadcafuuna fi mashaariq alardi wamaqaaribiha alatii baaraknaa fiiha. Qowmkii baan dhaxashiinay, ayuu Ilahay leeyahay, aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariq alardi wamaqaaribiha, mashriqiyo maqrib kuwii la daciifsan jiray ee Banu Israa'iilka ee lagu amartaaglayn jiray ayaan ardadii gacanta ugeynay, u gelinay, allatii ardadii baaraknaa fiiha barakaynay, mashriqiyo maqrib kuwii la addoonsanayay ee la daciifsanayay kuwaasaan gacanta u gelinay buu Ilahay leeyahay. Markii dee qowmu Fircoon la halaagay iyo Fircoon kuwii intaasoo qarni ah la addoonsanayay ee la gumaystay ee gunta ahaa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala markii Muuse ay raaceen oo xaqi qaateen ayuu Ilahay subxana wa tacala gacanta u geliyay. Kuwii kalena waa laga reebay. Wa qaala qowmu Nuux calayhi salaam, waxay dhaheen: wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'yi. Waxay dhaheen: annagu maba aragno inay ku raaceen mooyeene, kuwii unbaa ku raacay araadishaha ee hooseeyey xagga aragtidaanada markaan fiirino. Baadiya ra'yi yani fi ma yadharu lana, sida noo muuqanaysa annaga waxa ku raacay waa dadkii araadishaha ee hooseeyey unbaa ku raacay, qiimaha ragga ilaha kuma raacin, ayay dhaheen. Waa dadkii ducafada bay ku wadaan ee xaqa markay arkeen qaatay. Wa qaala caza wajal, wuxuu yihi fi qisati Saalix alayhi salaam, Nabi Saalax uu ka sheekeynayay, qaala almalau aladiina istakbaruu min qowmihi, kuwii kibiraaniga ahaa ee qowmkiisa ahaa waxay ku dhaheen liladiina istudcifuu, kuwii la daciifsan jiray, liman aamana minhum, kuwii rumeeyey intii rumaysay ee Saalix raacday yay waxay ku jeesjeesayeen leena: taclamuuna ana Saalixan mursalun min rabbi, Saalix ma waxaad u aragtaan inuu yahay rasuul Rabbi laga soo diray xaggiis? Qaaluu, waxay dhaheen ducafadii, innaa bimaa ursila bihi mu'minuun, annagu wixii loo soo diray Saalix rumaynay, wax kaloona hortaagan ma jirto, idinka balaayada iyo xadhkaha idinka aad wadataan annagu xor baan ka nahay. Qaala aladiina istakbaruu, kuwii kibrayey kibir baa u diiday, waxay dhaheen: innaa biladii aamantum bihi, waxaad rumayseen oo nabi iyo rasuul iyo diina, kaafiruuna, annagu diidnay, ku kufrina bay dhaheen. Sidaasaa marka mar walbaba dadka mustadcafiinta iyo dadka mawaalida ah ee wax markaa xidhaayo oo ka reebayo xaqa ka hor istaaga usan jirin, kuwaasaa raaci jiray. Kuwan kalena markay indhahooda u run sheegaan, laga xoog bato, laga taag bato, la asqeeyo oo xujooyinkii dhammaanteed iyo muxuu ahaa adiladii cadcadeed iyo suldadii intaba lagu maquuniyo, markaa kadib bay islaamayaan. Qofkii Ilahay hanuun la doonase waa islaamayaa, isaga oo maaragtay Ilaahay jaah iyo madaxnimo iyo mas-uuliyad siiyey ayuu haddana intuu tawaaduco islaami. Ka Najaashi, Najaashi boqor buu ahaa, Najaashi boqor buu ahaa, Xabashi oo dhan buu gacanta ku hayo, mas-uul buu ka ahaa. Maca dalika amaama almala, dadka hortoodu ka islaamay oo maaratay islaamnimadii ku qaatay oo ilmeeyey oo ku difaacay weliba muslimiintii iyo ducaadii saxaabadii nabiga sala Allah alay wasalam. Baynamaa Hiriqle markuu arkay in xukunkiisii laga dareeray islaamnimadii markuu qaatay kadib, waa kii soo ceshaday oo yiri: war idinkaa ina tijaabinayay, aniga ma islaamin inaad gaalnimadiini iyo diintiini ku dhegan tihiin yaa ina fiirinayay. Warkaas ka dhaqaaqay. Xukunka markaa qofna waa u sahlan tahay inuu iskaga dhaqaaqo xaqa iyo wanaagga iyo aakhiradiisa intuu fiiriyo, midna way ku adag tahay, meel kastaba ha ku gelisee ku dhegano ayuu leeyahay. Wallahu aclam, billahi tawfiq, wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.